Sidee ayaa loogu diyaargaroobay munaasabadda ciidda suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa? Telefishinka qaranka Somaliland ayaa mikrofoonka la dhex qaaday iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa la circiraya dadweynaha kala duwan ee bulshada caasimadda, iyagoo ka adeeganaya suuqyada kala duwan ee caasimadda, maadaama lagu jiro maalmihii farxadda badnaa ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay nagu soo fool leedahay ciiddii. Waxaad suuqyada kala duwan ee caasimadda ku arkaysay dadweyne ka adeeganaya oo isku jira yaryar iyo waaweyn, haween iyo dhalinyaro. Sidoo kale waxaa ammaanka sugayey goobaha ay dadweynuhu ka adeeganayaan ciidamada kala duwan ee ammaanka caasimadda. Waxa uu telefishinka qaranka Somaliland la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland oo ka adeeganaya suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa, iyagoo tilmaamay in alaabaha ay iibsadeen ay sanadkan iyo sanadkii hore ay kala qiimo duwan yihiin oo sanadkani ka alaab jaban yahay sanadkii hore xagga dharka iyo alaabooyinka kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Daawadayaal, hadda waxaan joognaa suuqa Gobonimada oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Mid ka mid ah meherada ayaan gudaha ugu jirnaa. Marka hore magaca, walaalo?
Xasan Ismaaciil Axmed.
Xasan, waxaad joogtaa meheradaadii suuqa Gobonimo ama waad ka shaqaysaa baa laga yaabaa. Maxaad ummadda u haysaan oo bulshada u sheegaysaan?
Waxaan u haynaa dharkii ciidda oo dhammaystiran, kabihii iyo dharkii oo dhammaystiran, dhammaan agabkii ciidda, dharka yaryarkii, waaweynkii oo dhan, caruurta yaryar dharkoodii waxaanu ku samaynay discount oo qiimaha waanu ka daynay.
Daawadayaal, waxaan joognaa suuqa Gobonimo oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda ciidda warbixin la xidha ayaanu diyaarinaynaa. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Sahal Muse Axmed.
Sahal, waxaan joognaa suuqa Gobonimo, meheradaadi baan joognaa. Maxaad ugu tala gashay? Halkee meheradaada ku taallaa iyo waxaad u haysa bulshada?
Waxaan ugu talagalay horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga qaranka iyo bahdaba waan salaamaya. Marka xigta, munaasabadda ciidda waxaan ugu talagalnay dhar badan baanu keennay, sida cabaayadaha iyo ciyaalka dharkoodii iyo wax walba. Macaamiishana insha Allah waanu la saahirnaa Abdullahi dha.
Magacaygu waa Cabdifataax Mubaarak Cali.
Cabdifatax, dadka macaamiishaada iyo bulshada maxaad u sheegaysaa aad meesha ku haysaan?
Macaamiisha iyo bulshada waxaan kusoo dhaweynayaa inaan alaab cusub ee dharkii ciiddaa keenay. De waxaan leeyahay ka faa'iidaystaa munaasabadda ciidda.
Dadku hadday dad wada socdo oo darsin ama dad ka badan oo ay yihiin, qiimo dhimis ma u sameynaysaan oo dadka ma soo dhaweysaan?
Dadka aad iyo aad waanu soo dhaweynaa. Haddii iminka alaabta kale ay laba ama saddex ama afar shay iibsanayaan, qiimaha dee waanu ka dhinnaa.
Bulshada waxaan u haynaa dharkii ciidda oo nooc walba leh, oo yar yar leh, oo caruur leh, oo waaweyn leh. Waxaanu leenahay hala soo dhowaado.
Xagga qiimaha iyo bal ka warrama iyaga.
Ha, qiimaha de waa dareemeysaayo, suuqa qiimaha waan la saarinaa, dadka waan soo dhaweynaynaa, discount fara badanna waan sameynaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa inaanu discount iyo qiimo dhimis 10kii dambe aanu sameynay.
Waxaa la Axmed Haybi Daawud.
Axmed Haybe, waad ka adeegatasaan arkayo. Marka maxaad ku dooratay suuqa Gobstore?
Waxaan ku doortay suuqa u hayaa alaab taya wanaagsan oo dee muddo dhan ku haynaya.
Marka hore magacaa?
Aniga magacayga Maahir Khadar Maxamuud baa la idhaa.
Maahir, waxaad joogtaa suuqii Gobstore, waad ka adeegtay saan arkayo. Maxaad ku dooratay suuqa Gobstore?
Waxaan ku doortay dadka kuwa kale uu ka duwan yahay horta. Waxaanan kuwa kale ku arag ayaan kan ku arkay. Muuqiiyo ku canjabinayaa iyo muuqaalkii iyo markaad adigu dibadda oo kale imika soo taagantahay, xaggaasaad ka soo arkaysaa muuqa bilicdiisa iyo.
Marka hore magacaa, walaalo?
Niciima.
Naciima, waxaan kula kulanay adoo adeeganaya suuqa Gobstore. Maxay kaga duwantaad ku dooratay suuqa?
Maasha Allah, si fiican oo wanaagsan ayaana loogu adeegay, dhar wanaagsan oo taya leh, soo dhoweyn fiican, intaba waan ka helnaa, alxamdulilah.
Wallaahi waa meel dee suuq dhammaystiran weeyaan oo wax walba laga helayo, mid yar ilaa mid weyn. Marka waxaan odhan karnaa dee waa meesha ay tiiradii iyo tayadii ugu badnaydba ay ku kulantay. Marka maasha Allah waan ka adeegtay.
Halka waxaan u yimi waa meel aada u tayo fiican, si wanaagsan lagugu adeegayo, alaabta laga helayaana runtii ay tahay alaab tayadeedu iyo waxa weeyaan bilicdeeduba aada u wanaagsan tahay. Marka waxyaabahan kaga doortay qeybaha kale ee meelaha kale ee ku yaalla magaalada, runtiina dee waa meel si wanaagsan wax kasta aad uga helayso aad u baahato.
Marka maxaad odhan lahayd dadka kale ama dhalinyarta kale, dad kale, waayeelka, qaybaha kale bulshada?
Waxaan odhan lahaa wallaahi Gob Store runtii waa meel ka mudan meheradaha kale oo ka tilmaaman. Waxaan odhan lahaa nooc kasta, dhallinyarta, dumarka, dadka waaweyn, alaabihii kala duwanaa waa laga helayaa oo tayo fiican leh oo qiimo ku raali gelinaya leh oo weliba casrigan imika la joogan la jaan qaadayo aada u wanaagsan.
Horta runtii meherad waxaanu ka helnay adeeg wanaagsan, horta service wanaagsan waanu ka helnay, alaab quality-googa aad u wanaagsan waanu ka helnay. Waa sababta nagu kaliftay inaan mar labaa soo noqono, aan maantana ka adeegano Iidana waanu ka adeegnay, iiddii horena waanu ka adeeganay, iiddana waanu ka adeeganay.
Muuse Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta suuq laga adeegto dharka iyo alaabooyinka kala duwan ee Gob Store ayaa isaguna ka hadlay oo aan la kulannay, wuxuuna tilmaamay in dharka iyo alaabooyinka ay sanadkan iibinayaan uu ka duwan yahay sanadkii hore oo ay alaabtu ka jaban tahay, isagoo tilmaamay inuu la dareen yahay qaybaha kala duwan ee bulshada si loogu naxariisto, maadaama lagu jiro bishii barakaysan ee Rabadaan oo ay bulshada u baahan tahay inay hesho alaab iyo dhar tayo leh oo qiimo jaban looga iibiyo.
Magacayga waa Muse Maxamed Ibraahim.
Muuse, sidan aan halkan ku aragnay waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta suuqan ganacsi ee Gob Store. Marka bulshada iyo dadka maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dham u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo tiimkan Xasan ee sida kadis soo booqday xarunteeda guud Gob Store Brand. Waxaanu ku jirnaa maalmo mashquul badan iyo u diyaargarowgii ciidka. Annagoo hawl badan hayna baad markaa si kadisa noogu timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Shirkadda Gob Store sanadkan waxay ugu talagashay macaamiisheeda dhammaan agabka lagu ciido oo dhan inay u diyaarisay, annagoo ugu diyaarinay qiimo ka jaban qiimihii hore laga siin jiray alaabta markii hore. Annagoo ka duulayna weliba xaaladda ay ku jiraan bulshada iyo macaamiisheedu ayaanu qiimaha hoos u dhignay. Marka dukaanka waxaad ka heleysaan jumlad iyo tafaariiq labadaba in alaabta lagu iibinayo. Bulshadeena waxaan, macaamiisheedana waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey Rabadaan. Sanadkanna annagoo arkayna xaaladda ay ku sugan tahay bulshadu, waxaanu jebinay alaabtii oo qiimihii ayaan hoos u dhignay. Qiimihii alaabta laga iibin lahaa baan hoos u dhignay.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.